Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaad iga doontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka xaqa ah. Kadib codkan maanta ah waxaan kusoo gudbinayaa aragti ku aadan maxaa ka khaldan ummad soo halgantay wakhti dheer, markii ay gaamurtay ay tiradii ay soo halgamaysay taariikhda aad u farabatay ee ilaa 40 sano ay gaadhay, inuu meesha u hooseysay uu yimaado. Maxaa ka khaldan? Waxaan usoo qaadanaynaa hal tusaale. 6dii sane u dambeysay jahwareerkii ummadda ku dhacay, run ahaantii halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen Gobonimo Doonka ay iska leedahay ee Jawaxo waa hanti, waa kayd, waa hanti qaran, waa kayd ummadeed. Inta nool maanta hadday wada dhintaan, jiilka soo dhalanaya ee soo socda waa inuu wadaa marka halgankii. Marka waa inaan meel dhow wax laga eegine, inay ummaddani gumaysigaas damaacigiisa ay beeniso kana xorowdo waa miisaan aad u culus. Xilliyadan xaadirka ee qarnigan 21aadna waxyaabaha muuqda waxay tahay waa waxyaaba aynu dhihi karro ajendayaasha istaraatiijiyad ee globalka ah dhinac buu u raran yahay. Mar hadduu dhinac u raran yahayna, culayskaas inta nool maanta ee ummaddaa danaynaysa waxaa u muuqda waxa la yidhaahdo negativity, waxaa u muuqda tabane, waxaa u muuqda inaan barnaamij hubaysan ama xilligan xaadirka ah inuu culayskii gumaysigu aad u farabatay yaa u muuqda. Laakiin waxaan dhinaca kale idinka tusinayaa, waxaan soo qaadanaynaa nidaamkii, waxaan isbarbar dhigaynaa halgamada qaarkood ee soo ummadaha soo mara. Ummad waliba say ku xorowday way kaga duwan tahay ta kale, sababto iyada ummad ummad lamida ma jirto, ma jirta. Marka sida takhasusyada ama xirfadaha ama aqoonta la bartay, kaba soo qaad aqoonta beeraha, dhakhtarnimada, saadaasha hawada, anthropologinimada, pilotnimada, skills, saadaasha hawada, aqoonadaas skillka la diyaarinayo waxaa jira curriculamo iyo waxbarasho iyo manaahij lagu barto jaamacadaha ayaa jira. Laakiin ummad waliba siday ku xoroobi lahayd maanta ma jirto jaamacad diyaarisay sidii Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen ku xoroobi lahayd ma jirto. Yaa ah marka? Yaa jaamiciyiintii ahaa? Haddaan soo qaadano marka jaamacadda ugu sarreysa ee ummaddaas wax bari lahayd, anugu waxaan dhihi lahaa jaamacadda aweyn waa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, oo asalkeedu ka timid nidaamkii soo jiray halganka ahaa oo maanta tan soo gaadhaan dhihi karaa. Marka aan marka soo qaadano codkan, ujeeddada aan ka leeyahaa waxay tahay, aan ummadda gaadhsiinayaa waxay tahay, war waxaa yaab le marka arrimaha yaab kale baa waxay tahay, run ahaantii shakhsigu inuu markuu wax qabo xal waayo. Su-aashan baa imanaysa: shakhsigu markii uu xal waayo, inuu xal la'aantii la aamuso iyo inuu war xal ma hayee yaa haye yidhaahda, labadooda tee fiican? Hadda wayba iska caddahayba, qofka hadduu xal waayo waa inuu dhaha anuu xalkii waan waayey. Marka xal la'aantii waxay noqotay marka.
Inay dhammaantood runta markaan ka hadlayno, nidaamkii jiray sanadii 2018 ka horreeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta hogaaminaya, muuqashada ay u muuqdeen dhammaantood in culays la saaray, xogaalnimada ay ka tahay, ayaa waxay dhammaantood inteedii badneed aamineen in Etoobiya la siri karo ya oo la dhex geli karo oo shacabka la kicin karo oo Etoobiya gudaheeda si xisbinimo ah oo etoobiyaannimo ah lagu gaari kara meel. Aan marka isweydiinna, marka waxaa jiray nidaamkan hadda ummadda Soomaaliyeed hadda markan u dambaysa kililka la yidhaahdo ama la yidhaahdo DDS, kii hore DDSI ah, Kilil 5, waxyaabaha aynu soo marray, raajaskii, waxyaabaha aynu haragee kiflaha yar, waxyaabaha magacyaha loo soo kala bixbixin jiray xilligii ay Jabhadda Wadaniga Xoreyntu ay dhistay dowladda, nidaamkii madaxweynaha u noqday jabhaddii iyo ahayd, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Maxamed Sacdi buu ahaa. Nidaamkii nooca ahaa markii ay aragtay dowladda Etoobiya TPLF inay jabhaddu ka faa'iidaysanayso qodobkii 39aad oo ay jabhaddii ku guulaysatay nidaamkii, waa tii dee dagaalka ay ku qaaday. Waayo marka adigii 92dii wixii ku soo maray miyaad hilmaantay marka aad leedahay Etoobiya waxaan rabaa, waxaan ku riyoonaya in anigu aan qabsado nidaamkan, anoo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ahayd? Imise sanaa u dhexaysa 92dii ilaa iyo sanadii 2018, ama aan dhahna sanadan 2025, faraqa u dhexeeya waa waqtigaa dheer. Marka yaad siraysaa? Marka yaad saa u siraysaa? Waxaan ka wadaa marka adiga marka lexjeclaawaha ah ee golihii dhexe ahaa ee hogaankii jabhadda isku sheegayay, markii aad ka baxdid gudihii Ogaadeenya ama ummaddii aad bannaanka u baxdid, aad horeyna u khasaarisay aqoonsigii caalaminimo ee halgankii markii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay hogaankoodu intii gumaysigu weeraray ay bannaanada u bixisay. Waxaan dhihi karaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyadu way isdifaacaysaa internationally xuquuqdaada aad 40 sano dhawaaqaysay ya eed adigu soo guriga noqotay Etoobiya mandatekii iyo aqoonsigii aad siisay Etoobiya. Markaad timaadid eed ku naaloonaysid, aad leedahay ani keliya taa nabad ah ya Etoobiyaad, markaa waxaad tusaysaa gobol ka mida inay Etoobiya nabad ka dhalisay ya adigii baa saa u dhabarjabinaya ya. Marka waxaan rabaa marka waa kan marka kaadiriintii, ururadii hooyooyinka, ururadii dhallinyarada, bulshadii aad ka dhaadhicisay shahaadaan Etoobiya ka soo qaadanay ya, wixiina uu feeg noqday oo wax ka jiraa uusan jirin, uu shaqaysanahayo kaadiriintii Zenawi oo horeyna u diyaariyey, maantana uu PP yahay. Sababto hadda Abiy iyo kan hadda horjoogaha ummadda u ah dhammaantood waxay ahaayeen ardaydii Zenawi oo Abiy including Abiy laftigiisu wuxuu ahaa ardaydii Zenawi u ahaa. Hadda waxaa loo xuubsiibtay PP iyo istaraatiijiyadda TPLF. Dhammaantood danaha ay leeyihiin istaraatiijiyadda fogi waa inay Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen haysato, isku fidiso cariga Soomaaliyeed. Istaraatiijiyaddu waa sidaa oo maalin walba meel la marahayo. Jigjiga waa la socotaan in ay banaanbaxyo kiniisadaha iyo axmaaradu intay maryo cadcad xidhaan, buntiina dubtaan, caleemana ay dhulka ku daadiyaan. Waxay tahay aanaan garanayn. Ma sixir baa? Ma ummaddaa la sixraya iyo bun saa un loogu daadinayo, fooxa saa loo shidaayo, sanad walbaba ay sii socdaan? Yaad ummaddii hoolaashay ood ku tidhi anaa ka bara bixinahaya meesha ya oo markaasoo isma dhaantiya dhasheedii maa soo fulin maysid. Haddaad adu meesha geshid oo aad ka barabixisid ood adigu noqotid meesha, waxaa iman marka inaad kursi raadis ahayd. Way iska caddahay, ummaddii baa usoo baxday inaad kursi raadinaysay. Taana dan meenta kale waxaaba la sheegayaaba inaaba nidaam dhisatayba ya ood u dhowaanaysaa adigu dowladda Etoobiya. Taas marka waa riyo. Laba mid: sidaas iska ahow oo macnihii waxaaba tahayba adigu xisbi mucaarada oo Etoobiyaan ah, haddana eedyadan intaad soo qooratay aad leedahay waxaan sameeyay dallad.
Soomaalida ka kooban tahay, oo kuwaasna ay u badnaayeen dhinaca sabab lahayn, mana ayna intooda badan mayna soo halgamin. Waxay ku faraxsan yihiin halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo baallihii kasii qoya, oo maalin walba baal laga jarayo, oo maanta shimbir iyo qalin aad astaantii jabhadda aad ka dhigteen oo aad ka dhigteen la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Maadaama marka aas-aasihii aad tahay aduu, marka ma adaa marka halgankii saa doontid marka u gelayo weeyaan. Aan soo dhacdhaca marka tusaale ahaan marka sida quman, adoo xubin gobonimo doona, adoo international ciidankaadi Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay beesha caalamku gudihii Ogaadeenya sanadadii 2007-dii ay kusoo aqoonsatay ee joornaaladeedii iyo waxeedu dhan ay dirsatay, maadaama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kaydkii halganka yahay, meesha la kadeedahaya gabdhaha iyo caruurta iyo hooyooyinka ee maanta gumaysigii ku weeraraya, meeshiina adu aad ka barabaxday oo meeshii ka baxday, taasi xal ma aha. Laba mid weeye: hogaamiyuhu intuu halganka ku jira in madaxa laga toogto, uu saa ku shahiido, ay noqoto aakhiradiisii iyo adduunkiisiiba uu sharaf buu kusoo noolaa intuu halgamayey, wuxuu ku dhintay ku shahiidayna waa xaq weeyaan. Waddadii ay mareen saaxiibadaadii kaa horreeyey ee shahiiday unbaad maraysaa. Taas waa alternative. Alternativeka kale wuxuu yahay in lagu xidho. Hadda ka hor ayaan cod saasoo kale soo gudbiyey. Markii lagu xidho maxay noqonaysaa? Waxaa jira wax la yidhaahdo ICRC oo ka shaqaysa wax la yidhaahdo conflictyada ama dagaalada ama dadka detention la xidho, xabsiyada la geliyay bilaa xaqa, xaqdarrada lagu xidho. Tusaale ahaan, marka adigu aad halgamaysid ee lagu xidho, xaqdarraa lagugu xidhay, waxaa ka caasimadda Etoobiya waxaa jooga intaas oo safaaradood, intaas oo qusuliyadood oo caalami ah baa jooga. Ya waxay ahayd marka inaad shir ku qabsatid caasimadda gumaysiga madooba Etoobiya la dhihi jiray Finfinne ee maanta la yidhahda Addis Ababa, intaad ku qabsatid shir, shirkaasna uu noqdo inaad ku martiqaadid beesha caalamka, meeshaana aad dhahdid, inkastoona anu aan aaminsanahay inuu wadahadal xalaal ay uusan hadda ka hor jirin, balse inaad soo gudbisid wadahadalkiina dhex mara, waa sida adu aad sheeganayside, ya inaad markaa aad akhrid, waa hadday ay sax tahay. Waxay ahayd marka inaad Addis Ababa dhexdeeda ku qabatid shir jaraa'id. Meesha ayada ana gumaysigu laba buu samayn lahaa, weli waxay u badan tahay hal inuu ku xidhay noqon lahayd. Markii lagu xidhay waxaad noqon lahayd marka halyeey ay dhab ka tahay wax alla wixii lid ku ahaa ajandahaana adiga maaragtay ay cad tahay inaad tahay gobonimo doon geesi ah oo xalaal ah oo colka warafma lagu dayay yidhaahda. Arrinta noocaasana ay tahay inaad ku dayeysay bal Etoobiya intii la dhex galo inay maadaama barnaamijkii militariga ahaa ee jabhadeed aad ka lagaa cunaqabateeyey oo si dadban lagaaga cunaqabateeyey, mar haddii dee sirdoonka Etoobiya uu Soomaaliya ku guulaystay oo Jabuuti lagaa soo dhiibayo oo Boosaaso lagaa soo dhiibayo oo Muqdisho lagaa soo dhiibayo oo Hargeysa lagaa soo dhiibayo oo lagaa soo qaqabanayo Islii iyo suuqa bartankiisa iyo Dhadhaab iyo xeryihi qaxootiga lagaa soo qaqabanayo, ya ayaa waxaad la timid inaad dhahdid systemkii baan bedelayaa, sida awgeed baan istaad raacinayaa, xisbi Etoobiyaan noqonayaa. Odayaal dhaqameedka ee iska nabadda jecel ee la kadeedaya maantadan hadda marka u dambeysa, waxaas hadda caruuraha Jigjiga iyo hooyooyinka shirarka qabsanaya laleeyahay maanta ciidan baa la dul saaro, waa la caydhsanayaa, aad adigu sabab u tahay bixitaankaaga aad baxaysid. Waxay ahayd marka inaad internationally aad shirweyne qabsatay, aad shir jaraa'id aad xarunta Etoobiya dhexdeeda ku qabsatay, sababtaa waxaad lahayd waxaan ahay Etoobiyaan, waxaan ahay xisbi baan ahay baad lahayd. Meesha ayadaa waxaad noqon lahayd nin Etoobiya aaminsan, Itoobiyana xuquuq kaga doonaya, xabaddii uu sheegahayena joojiyey, nabadna u socda. Sidaas awgeed markii lagu xidho waxaad noqon lahayd halyey adiga personally. Marka policygaagu marka meesha aad kursiga raadinaysid, waxaan anigu aan aaminsanahay ummadda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeen yara dhammaantood intay ku taageeraan. Taas xal buu ahaa. Taas waxay la macno tahay marka haddaan soo qaadano siyaabo fara badan Ayaa ummadda lagu xorayn karaa. Qalin iyo qori la mideeyey waa lagu xorayn karaa. Waxaa lagu xorayn karaa kacdoon ummadeed oo bulshadu kacdo. Waxaa lagu xorayn karaa sidii hadda halyeeyii Mandela ahaa, apartheidkii iyo South Africa uu xabsiga u galay intaasoo sano, 27 sano miyuu ah uu xidhnaa iyo wax la mid ah uu xabsiga ku jiray. Sidaa awgeed sidaa lagu aqoonsaday oo ummaddii ku xoreeyey. Marka waxaan dhihi karaa ummad waliba si ay ku xoroobaysa jaamacaddeeda iyaday u taallaa. Marka waxaan leeyahay hadda marka, what is the solution? Solution wuxuu yahay inay kaydkii hore ee ummaddani beertii ay beeratay ya ee ilaashato. Macnihi waxaan sheegayaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya beerteedii ay sida caalamiga ah aqoonsigii ay heshay iyo taageeradii ee ummaddii sanadii 2000 markii la aqoonsaday ee beesha caalamka u aqoonsatay inayna argagixiso ahayn, ay xaqudira tahay urur nationality oo raba inuu ka xorooba raba kana faa'iidaysta dastuurka iyo nidaamka oo nidaamka Etoobiya dhiganaysa wuxuu ahaa qodobkii 39aad inay ku xorowda rabta ay xaq tahay, argagixisana ayn ahayn, beeshu aqoonsatay. Haddana sanadii 2003dii waxay u dhammaystirtay adeegii beesh adeegeedii. Then hogaanka aragtida gaabnaabaa hoolaalo dib u galay. Marka arrimihii nooca ahaa inay dib boodhka looga jafo, inay ummaddu shirweyne qabsato, in la weydiiyo what is the solution, xalku muxuu yahay, dib loogu soo noqdo kuwa aragtida dheer ee haya xalka waara. Hawaadee hawaadee waddanka wiil lahaaba wali la wareegi gooray noqotaba ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, gumaysiga madoowa Etoobiya Abasinia waa iska xoreyn doontaa. Waxaan rabaa marka ha laga daayo culayska shacabka makasta ah, ha laga daayo odayaasha la bahdilahayo, ha laga daayo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee taageersan halgankeedii xaqa ahaa, balse majarahaba uu ku dhacay. Then waa in dib loogu soo noqdaa, shirweynana ay qabsataa, dibna halganku isku saxaa. Waxaan dhihi lahaa gumaysiga madoowa Etoobiya ha dhaco. Ummadda Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeedna, Allehen weyne subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatooyinka madhamaatada ah uu ka dulqaado. Aamiin, aamiin. Waanu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.